Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday qalab loogu talagalay dib u dhiska dekada Garacad oo lasoo gaadhsiiyey magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbiga Wadani ayaa walaac ka muujiyey go'aan isku mid ah oo xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay maanta meel mariyeen sharciga batroolka dalka Soomaaliya. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga. Saynab Xadow ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay wafdi ay hogaaminaysay madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha horumarinta iyo amniga. Xubnaha la socday madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub ayaa kulamo gaar ah waxa ay la qaateen wafdiga ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub, waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay imaatinka magaalada Muqdisho, iyadoona ammaantay horumarka Soomaaliya. Midowga Yurubna waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku taageerayaan hoggaanka wanaagsan ay leedahay.
Waa markii ugu horeysay ee aan imaado magaalada Muqdisho, laakiin waxaa halkan ku sugnaa oo maalin walba imaanayay tiimkayga kale ee Midowga Yurub. Waxaan aqoonsannahay ama rumaysannahay in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsanayso horumar wanaagsan, gaar ahaan kan Afrika oo ay gobolka ay ka mid tahay. Sidaad ogtihiin, waxaan maalgelin ku sameynay arrimo badan oo dalka lagu horumarinayo. Waxaan ku faraxsannahay natiijooyinkana soo gaaraya ee la xiriira horumarka dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya ay gaartay. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in arrintaasi aad sii laba jibaartaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uu u mahadcelinayo Midowga Yurub taageerida joogtada ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona xusay in Midowga Yurub ay tahay saaxiibka ugu horeeya ee garab jooga, iyagoo oo rumaystay in horumar ay gaareen Soomaaliya. Waxa uuna u rajeeyay in Soomaaliya iyo Midowga Yurub uu xiriirkooda sii socdo.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa saaxiibtinimada Midowga Yurub iyadoo si dhow la wada shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Midowga Yurub sida ay nooga taageereen arrimo ay ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, taageerada dhanka ammaanka iyo arrimaha horumarinta gargaarka Soomaaliya.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta waxay ku meelmariyeen sharciga batroolka dalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo soo koobaya warkaasi.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga batroolka oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka doodayeen. Sharcigani oo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ayaa ka mid ahaa sharciyada ugu muhiimsan ee ay daneynaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Gudoomiyaha guddiga batroolka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed ayaana ugu horeyn xildhibaanada ka codsaday inay meelmariyaan sharcigani maadaama waqti badanna uu ku baxay.
Sida howlkarnimada iyo sabarkii dulqaadka leh iila shaqeeyey iyo xildhibaanadii kale ee talooyinka lagu biirinayay, maantana maxaan ku rahday sharcigan inuu dalka muhiimaddu u leeyahay, maxaan ku rahday intay garawsaday dib u eegistiisa meelmariyey.
Mudane gadoomiye, sharcigan ma ahayn sharci bilow ah, waa sharci hore u jiray, waa sharci dowladdii gacaankana jiray, dowladdii kumeel gaarkeena mar kale dib loo sameeyey. Marka wuxuu ahaa dib u eegis waxaan maanta halkaan ku ansixinay ee sharci golaha uu xuriyey ma ahayn, ma wax iska bedelin oo 30% waxaan ka badnayn ay yahay. Marka xildhibaanada sharafta leh, mar kale waxaan ugu mahadnaqayaa ansixinta ay ansixiyeen sharcigan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
154 xildhibaan oo soo xadirtay kulanka maanta waxaa cod gacantaag ah ku oggolaaday sharcigani 150 oo ka mid ah xildhibaanada, halka afar ka mid ahna ay diideen. Ansixinta kadib, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada golaha shacabka ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u meelmariyeen.
Maanta waa maalin aada u weyn oo xubnihii baarlamaanka oo ka shaqaynayay sharciga batroolka muddo 2 sana ku dhowaad ay maanta si buuxda u ansixiyeen sharcigii batroolka dib u eegistiisa. Waxaa mahaddaas iskale guddoonka baarlamaanka, waxaa iskale xildhibaanada sharafta leh oo dhan, waxaa mahaddaas iskale guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka oo runtii dadaal xoog badan geliyey intii ay shaqadan socotay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada oo runtii talooyin ku lahaa joogto ah ku lahaa sharcigan ansixintiisa, isla markaasna go'aan iyo heshiis ku gaaray Baydhabo 2018-kii bishii Juun 5-teedii oo lagu ansixiyey heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga khayraadka dalka, shidaalka iyo macdanta labadaba.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyey u codaynta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa la horgeeyey akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka. Xildhibaanada ayaana labadaasi ajanda aada uga dooday, maadaama guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa uu yahay midka ugu muhiimsan in la dhiso waqtigan.
Sharcigan waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga ayaana gundhig iyo asaas u ah. Haddii intaas laga waayo, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii intaas laga waayo oo qodobkaagii labaad, qodobka 12aad iyo qodobada kaloo ka midka ah ay buriyaan, maxaad ugu jawaabaysaa golaha? Seese loo saxaya arrintaas? Waxaan mudane guddoomiye rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanada in hadda ka horna aan halkan uga dooday xukuumaddan. Hadde xukuumadda waa soo maray sharcigan sidaan ka war hayno, wasiirkii anagoo wada, ra'iisul wasaarihiina warqad buu noogu soo lifaaqay. Hadda ka hore marka waxaan ka sheegay meel shira, waxaan idhi xukuumaddan anigu sideedaba gar iyo gardaraan u aqaanaaho, wixii ay rabtaa sax ahayd, dastuurka maba fiiriso. Hadda waxaan aad iyo aad u dareensanahay wasiirku inuu soo qaaday qodob uu leeyahay qodobka labaad dastuurku waafaqsan yahay, kitaabkii asaga uu wadana uusan soo akrin.
Waxaan ognahay maalinkii doorashooyinka la fadhiyey gobollada, wasiirku wuxuu yidhi waxaan la tashanay dowlad goboleedyada. Marka wasiir, waxaan ognahay iyadoo la fadhiyo Puntland in ay joojiyeen oo ay dhaheen annaga doorashooyinkaas sharciyadaa la soo qoray ma raacsanin. Sababta marka aa u soo daliilshanaysaan waxay tahay waaba wax mucjiso ah. Sababta iyagii oo fadhiya oo wada jooga ayay carifeen oo waxay dhaheen doorashooyinkaas la wado iyo tii hadda la ansixiyo gacanta loo taagay oo batroolka ah intuba dowlad goboleedyada waa ka soo horjeedeen.
Labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku howlay meelmarinta sharciyo hor leh iyo kuwo muhiim u ah dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jidde, ayaa walaac ka muujiyey midowda labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee ku aadan go'aanka isku midka arrimaha doorashooyinka Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidyaanka kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa walaa xoogan ka muujiyey go'aamo uu tilmaamay in xisbiyada UCID iyo Kulmiye si gaara ay u gaadhayaan, isagoona tusaale soo qaatay socdaalkii ugu dambeeyey hadda ku joogaan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Oo wax lala yaabo ah in bishii January Ama ku dhowaadkeedii labada xisbi intay fadhiisteen ay soo saareen in doorasho dalka laba xisbi keliya ay ka dhici karto. Waa wax min subxaan Allah. Nimankaa waaweyne intay fadhiisteen bay soo saareen qoraal, waa aragteen, meel walbuu ku jiraa, laba xisbi baa doorashada geli kara. Taa macnaheeda waa garanaysaa waxay tahay, waa xasarad iyo buuq iyo taageerayaashii xisbiga Waddani oo oggolaan waaya in polling stationada halkii joogaan laga furo, oo oggolaan waaya in guddiga doorashadu halkaa tagto ay ka shaqayso. Taasina maxay keenaysaa? Dibudhac weyn oo Somaliland halkii aynu ka nimi nagu celisa. Waa wax laga argagaxo, caqliga saliimka ah waxaa kuma fakiro. Waxaa kaloo jirtaa safiirkii Ingiriiska inoo yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu haynaa doorashadu laba goob way ka dhaci, laba xisbi way qabsan karaan. Waar taageerayaashii Waddani ee dalka intaa joogay ee 40%, 42% ka helay, ma dabayshaa qaadaysa dee? Miyaydaan kuba xisaabtamin ninaad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa? Mise xasaradabaad doonaysaa oo adigaa uga sii horreynayo in mid dalkan xasarad ka dhacdo adigaa sii horkacaya? Waxa weeye arrinta saami qaybsigaa timi. Safiirkii Ingiriiska noo yimi war beenaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi saami qaybsiga waa laga heshiiyo, dadkii diidanaa saami qaybsiga inay ku galaan waxay naga oggolaadeen intii hore lagu galo. Miyaa maqasheen shir la isugu yimi oo odayaal loo yeedhay ama gobogobo loola shiray oo saami qaybsiga lagala shiray? Miyaa maqasheen? Dalkaa joogteene waa false information, waa waxyaabaha dadka iska hor keena. Bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay ee la yidhi reer Awdal baa oggolaaday, reer Hargeysaa oggolaaday, reer Laascaanood baa oggolaaday, reer Ceergaa baa oggolaaday, oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo, warkaasi dadkaa markuu hore maxaa umalanaysaa? Soo doorashadii ba inaga saroobi mayso. Annagu waxaan leeyahay war dadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beentaa laga daayo. Waxba kama qabno dee markhaati beenaha looga isu dhihi jiro, dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo been isugu dhaarta. Hadday labada xisbi been isugu dhaarteen, waar idinka gaar idinku ahaatee runta ku dhaqa dadka oo ummadda runta u sheega. Doorasho laba xisbi qabtaan oo ay galaan oo ay keligeed galaan wax suuroobaya maaha. Ninkii caafimaad qabaana wuu arkaya, dee ninkii jirana dee isagaa og. Annagu waxaanu ka digaynaa saddex gobol Waddani baa aqlabiyadda helay. Saddex gobol dad Waddani ayaa aqlabiyadda helay. Sidee baa dadkii uga dhaadhicinaysaa xisbiga u codeeyey doorasho aanu xisbigiinu ku jirin gala? Dee ma qori baad ku qabanaysaa? Ummadda dhan ma aarari baad ku soo kaxaynaysaa? Ma ciidamadan qaranka ee jiidda hore jooga ayaad odhanaysaa police stationada ilaaliya oo ka soo kaca?
Gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale ka hadlay khudbaddii uu ka jeedinayay xuska 18-ka Mey oo uu fariin si gaara ugu diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona tilmaamay guddoomiyuhu inuu si toosa u dhaafay madaxweynuhu mas'uuliyiinta xisbiga Waddani.
18 May loo dabaaldegayey, khudbaddii madaxweyneha inkastaan wax ka daba tegayn, waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu aanay doorashada ogolayn. Waxaa ku jirtay hadal uu madaxweynuhu jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyey annaga, uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba. Khudbaddaasi khudbaddii munaasabadda may ahayn, laakiinse wayna dhaaftay, waxba ka daba tegi mayno. Wuxuuna ka hadlayaa wax yaroo misinformation ah ama waraan dhammaystirnayn oo xagga xisbulxaakimka iyo xukuumadda ka soo baxay, oo annaga nagu eedaynaya inaanan anigu tanaasulka samaynayno loo taag layahay. Haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wadahadallada, mudday soo socdeen, mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn. Annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood In qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo, saddexda xisbi min laba la siiyo, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso.
Ugu dambayna waxa uu guddoomiyuhu su'aal geliyey tanaasulka uu madaxweynuhu sheegay xuska 18-kii Mey inuu ka sameeyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale mowqifka adag ee asxaabta siyaasaddu xilligan ka kala taagan yihiin arrimaha doorashooyinka.
Aanu lahayn laba laba ha loo qaybiyo, annagaa ka soo kacnay. Markii saddex saddex ha loo qaybsado, annagaa ka soo kacnay oo la yidhi dee axsaabtu keliya ma laheed, institutionna kale aynala leh, waanu ogolaanay inaanu ka soo kacno. Waxa la yaala Kulmiye ka kacay ma jirto. Kulmiye wuxuu ku dheganaa mar walba toddobadaana way ahaanaysaa, komishinkuna wuu joogayaa. Iminkana tiibuu ka dhigayaa inuu tanaasul sameeyey. Maalintii u horreysuu ku bilaabay, waxa lagu darayaa ma jirto. Uu Faysal indhaha lagaga soo dhacay. Ninkii intuu u tegey yidhi waan ka soo dhameeyey ayaa annagoo is hor fadhina Cabdilcasiis indhaha kaga dhacay. Wuxuu war managaa ku nidhi maxaad noo masabidaysaa? Managaa ku nidhi waa sagaal, toddobadaasay ahaanaysa. Kulmihii walba toddobadaasuu la taagnaa, mar walba wuxuu la taagnaa komishinka kala tegi maayo. Bal tanaasulku sameeyey uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey iyadoo shir la fadhiyo, waan tanaasulay, bal soo saara idinku. Wasalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda daabacadda casriga ah ee lagu magacaabo Sagal Jad ayaa deeq isugu jirtay dhar ciideed iyo xoolo gaadhsiisay xarumaha agoomaha ee magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Deeqdan oo isugu jirtay xoolo nool, dharka ciidda, sidoo kale agabka carruurta ku ciyaarto maalmaha farxadda weyn huwan ee ciidda ayaa waxaa xil wara oo saaka mas-uuliyiin ka socda shirkadda daabacadda casriga Sagaljad ay soo gaarsiiyeen halkan oo xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, si dhankooda qayb laxad uga qaataan kobcintii sidoo kale kor u qaadida garaadka daa'irtan, islamarkaana maalmaha farxadda dhankooda ay la ciidaan. Sacaade Cabdi Daahir waa madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda daabacadda casriga Sagaljad ayaa halkaa ugu horeyn ka hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey agabka ay maanta halkan soo gaarsiiyeen, dhanka kalena tilmaamay in oga tusaaleyn ay uga dhigayeen shirkadaha kale dhigooda in dhankooda ay halkan soo gaarsiiyeen deeqo.
Daawacaadda ee Sagaljad, iyada oo ka duulaysa mid ka mid a ahdaafteeda oo ah inay caawiso bulshada qaybaheega u baahan in la caawiyo, ayaa waxay mar kale maanta aanu xarunta agoomaha ee Hargeysa ku deeqnay 65 carruurta ku jirta ka mida dharkoogii ciidda iyo 30 neef oo adhiya. Annagoo adhigana u doornay baahidii meesha taallay markaanu maamulka la xidhiidhnay, 30 neef oo adhiya iyo 65 carruura ciiddood. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan, waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka, waxaynu ku jirnaa maalmihii in laysa saacido oo lays caawiyaa ay wanaagsanayd. Dhammaan ganacsatada iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee Ilaahay wax u dhiibay, waxaanu leenahay Ilaahay waxau ku dhiibay si uu kugu barakeeyo, adiguna eeriyooyinka sida halkan oo kale, xarunta agoomaha oo kale, aynu wax ku darsanno, oo halka aynu ka fikirayno carruuraha aynu dhalay farxaddooda, mas-uuliyad baa inaga saaran carruurta halkan ku jirta farxaddoodana. Annaga ka shirkad Sagaljad ahaan noqon mayso markii noogu dambeysay, horena waanu nimiyo meeshan aan qayb baanu uga ahayn. Maantana waxaanu jecel lahay, waxaanu weliba Rabadaan oo kale bara ugu nimi in dadka inta kale ee wax la baxaysaana ay yararka soo gaadhsiiso. Dee kolley wax badan maaha oo waa 65 carruur marka carruurta meesha ku jirta loo eego. Waxaan jecelahay intaa in ka shirkad ahaan lanaga guddoomo.
Waxaa sidoo kale isla halkan ka hadlay Saxardiid Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, sidoo kale Marwe Caaisha Maxamuud Qaalib oo ah gudoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Waxaanay si weyn uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda shirkadda daabacadda casriga Sagaljad deeqda ay halkan soo gaarsiiyeen.
Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa shirkadda Sagaljet oo ah shirkaddii ugu horreysay ama ganacsadihii ugu horreeyey ee maanta xarunta agoomaha Hargeysa soo ciisiiyey 50 carruur, 65 carruur ah oo ku jira xarunta agoomaha Hargeysa. Sidoo kale waxa uu maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqay 30 neef oo adhi ah, 30 neef oo adhi ah oo ah markaa kolba baahidii ka jirta ayaan u sheegnay xarunta agoomaha Hargeysa. Shirkadda Sagaljet ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee ay soo caawiso xarunta agoomaha Hargeysa. Waxay Sagaljet hormud u tahay, waxaan odhan karaa, ganacsatayaasha ka jira Somaliland, siiba qeybta daabacaadda oo ay hormud u tahay, isla markaana ay kama muuqatoba dee markii xarunta agoomaha Hargeysa soo caawisay inuu marketkeygii uu aada iyo aada u fiican yahay.
Uga mahadnaqayaa awalan Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, qolada Sagaljet ee iyadu maanta ku tabarucday Inay u keento xarunta agoomaha 65-ka caruura ee ay iidsiinayaan iyo xoolaha ay u keeneen oo loo qali doono insha Allah. Aad baanu uga mahad celinaynaa, waxaananu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku rido.
Waxaan intaa kadib kormeer indhaydheena ku soo marin qaybaha kala duwan ee isla xaruntu ka kooban tahay. Waxaana intaan socdaalka ku guda jirnay si weyn indhahayga u soo jiitay marxaladda xilligan ay ku jiraan daa'irta halkan ku xaraysan oo wejiyadooda si weyn looga dheehanayay bilicsamaan iyo sidoo kale sida qurxoon ee loo xanaaneeyey, walow dhanka kale ay ku gadaamnaayeen caqabado xoogan oo sida ay ka markhaati kaceen mas-uuliyiinta xaruntu ay qayb ka tahay dhismaha oo ku yar, deeqaha waxbarasho, dhaqaalaha la siiyo shaqaalaha halkan ka howlgala oo isugu jira ciidamo iyo sidoo kale haween xanaaneeya ubadka oo aada u kooban, sida ay mar kale sharaxayso Caashe Maxamuud Qaalib, gudoomiyaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa.
Waxyaaba badan bay u baahan yihiin, dayactir guryaha bay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa kamid ah inay malcaamad carruurtana hesho. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa kamid ah uniformka iskuulka inay helaan marka lagu noqonayo iskuullada dib loogu noqonayo. Waxaa kamid ah inay helaan carruurta jaamacadaha dhigataa inay helaan baskooda ama iskuullada fogfog tagaa. Yacni kama sheekeyn karo, waa ilmo waxaad garan kartaan aabbo 10 caruura leh. Halkana waxa weeyaan caruur 500 iyo dheeraada ayaa ku jirta. Waxa ugu hawl badan ee ku jira waxa weeyaan qolada beybiyada ah ee lagu tuuro dariiqa lagana soo qaado, cid dhashayna aanay jirin, ay kaliya ka mas-uul tahay ummadda Somaliland dhammaanteed iyo dowladdu ayaa ka mas-uula. Marka aad waxaan uga codsanayaa ummadda reer Somaliland ee muxsiniinta ah inay xerada agoomaha horta bal ay awalan soo booqdaan, dabeetana markaasuu qofku ogaan karaa baahida meesha taalla. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.